Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xogo dheeraada oo ka soo baxaya cidda fududaysay weerarkii saacadaha badan qaatay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen kana fuliyeen gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxa uu qaatay ku dhowaad 2 maalmood ama in ka badan 24 saac oo ciidamada dowladdu ay halkaasi kula dirirayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha hoteelka galay. Xogihii ugu dambeeyey iyo saraakiil sirdoon oo farta lagu fiiqay in ay wax ka ogaayeen weerarkaasi, mishinka iyo abaabulkana qayb weyn ay ku lahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab dhankooda waxay soo saareen war lama filaan ah oo ku aadan dagaalkaasi iyo sidoo kale weerarka markii hore ay ku qaadeen gudaha hoteelka Xayaat. Haddaba maxaad ka og tahay halka ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kuwii ka qayb qaatay weerarka oo markii dambe si qarsoodiya iyagoo dad shacaba iska dhigaya kaga baxay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo aan ka helnay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale halka ay xubnahaasi hadda ku sugan yihiin. Kulan deg deg ah oo dhanka ammaanka oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya uuna shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo dhowra ayaa ka soo baxay. Waxaa ugu muhiimsan xilliga xilka qaadista lagu samaynayo taliyayaasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la muddeeyey, waqtiga rasmiga ah ee la filayo madaxweynuhu in tallaabadaasi uu qaado iyo golaha wasiirada oo la fariisinayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay la kulantay wejigabax weyn oo dhanka amniga iyo hogaamintaba. Xukuumadduna waxay maalmihii dambe dhexda kaga jirtay isqabqabsi dhanka gargaarka iyo sidoo kale waxyaabaha loogu talagalay in dadka loogula tacaalo abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo isku haystay si dhaqaalo looga sameeyo. Waxaan eegi doonnaa habaca dhanka ammaanka ee xukuumaddu ay keentay iyo isqabqabsiga dhanka dhaqaalaha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya cidda fududaysay weerarkii saacadaha badan qaatay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxa uu bilowday habeennimo xilli ay saacaddu maraysay 1 saac oo habeennimo ama 7da fiidnimo habeennimadii Jimcadu sii baxaysay, Sabtiduna soo gelaysay, iyadoo ugu dambayn weerarkaasi uu qaatay in ka badan 24 saac. Waxaana ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen xalay xilli dambe inay ku dhawaaqaan in howlgalkaasi ay soo afjareen. Xalay marka ay saacaddu ahayd 5 saac iyo bar ama ku dhowaad 6 saac oo saq dhexe habeennimo ah, ciidamadu waxay sheegeen in gebi ahaanba ay cagta mariyeen hoteelkaasi iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa, islamarkaana dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale ugu dambayn saacada kadib ciidamada dowladdu ay ku dhawaaqeen howlgalkaasi in ay soo afjareen. Waxaa aad laysku weydiinayaa sida uu dhacay weerarkan ahaa noociisu midkii ugu horreeyey iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dad badan ayaa ku baaba'ay, waxaana lagu eedaynayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Alfa Group, in ay galaafteen dadka shacabka ah. Waxaana jira khasaaraha iyo sidoo kale xogo kala duwan oo ka soo baxaya. Waxaa aad la isku weydiinayaa cidda fududaysay weerarkan iyo cidda gacanta ka geysatay in weerarka baaxaddaas leh uu ka dhaco gudaha hotel ku yaala agagarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana jira su'aalo waaweyn oo la isweydiinayo. Su'aalaha aadka la isku weydiinayo ayaa waxaa ka mid ah cidda fududaysay weerarka lagu qaaday hoteelkan oo ku yaala meel aan u sahlanayn in weerar rasmiya laga fuliyo, maadaama ay adag tahay waddada ka soo gasha dhanka garoonka Aadan Cadde in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ka soo galo, iyadoo la rumaysan yahay gaariga waddadaasi galay inay u fududahay inuu weeraro meelo ku muhiimsan hoteelka Xayaat oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama hoteelka ama hoolka Sahal oo dadku ay ka raacaan basaska gala gudaha garoonka Aadan Cadde, dadka soo degayana intooda badan ay soo maraan, oo ah goob aad loo ilaaliyo. Waxaana aad la isku weydiinayaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka sababta ay u ogaan weyday amaba ay u heli weyday xuuraana in qaraxyo noocaana lala damacsan yahay gudaha Muqdisho. Horey markuu taliyaha hay-adda nabad sugidda ahaa Fahad Yaasiin, waxaa la heli jiray qaraxyada ka hor xuuraan, taas oo keeni jirtay dadku in ay ka tabaabushaystaan, balse qaraxan hay-adda nabad sugiddu waxba kama ogeyn, waxaa keliya oo dadku ku soo baraarugeen jugta qaraxa. Waxaa sidoo kale jira in la isweydiinayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac, oo isaguna ku dhaawacmay gudaha hoteelka, sababta keentay in uu hoteelka howlgalka laga fulinayo ku sugnaado iyo sababta isagoo dhaawaca uu gudaha hoteelkaasi uga baxay, iyadoo la ogyahay in dad badan oo rayida hoteelkaasi ay ka bixi waayeen islamarkaana lagu toogtay gudaha hoteelkaasi.
Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu dambayn tegey hoteelka iyadoo dagaal toosa uu ka socdo. Tegitaankiisi kadibna waxaa laga soo saaray gebi ahaanba ciidanka, isagoo Mahad Salaad u amray in gebi ahaanba dhulka la dhigo hoteelka Xayaat. Saacad kadib waxaa si toosa Mahad Salaad mar kale u beeniyey warkiisa, waxuuna sheegay in aysan aqbali karin in hoteelkan iyo sidoo kale dadkan ganacsigooda la baabi'iyo, taas oo su'aalo kala duwan la iska weydiinayey. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah sababta Mahad Salaad ciidamada dowladda uga soo saaray gudaha hoteelka iyo sababta uu markii dambe go'aanka uga laabtay ahaa in la burburiyo hoteelkaasi. Ila sirdoon iyo sidoo kale xubnaha inta badan dagaalada iyo qaababkooda la socda waxay sheegayaan in halkaasi ay ku jiri karto qidad ama sidoo kale tab dagaal, taas oo ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ku jiray Mahad Salaad uu fursad u siinayey inay isaga baxaan hoteelkaasi islamarkaana maciinsadaan meelo kale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana warkaasi war u eg ka soo saaray xogaha ay ku daabaceen baraha taageera ee internetka. Al-Shabaab ayaana waxay markii ugu horreysay si toosa u caddeeyeen in dagaalamayaal ka tirsan kuwii Al-Shabaab ee gudaha hoteelka Xayaat galay islamarkaana ka dagaalamayay ay isaga baxeen hoteelkaasi. Qaybtood ayay sheegeen inay ku sugan yihiin xaafado magaalada Muqdisho ah, halka kuwo kale ayba qorsheeyeen in ay ka baxaan gudaha magaalada caasimadda. Waxaa aad laysku weydiinayaa tallaabada uu qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale tallaabadan iyo warka ay soo saareen Al-Shabaab waxa ka dhexayn kara. Guud ahaanna waxaa jira guux weyn oo la xidhiira fududaynta weerarkan iyo sidoo kale qaabka saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay uga qayb qaateen in ay fududeeyaan weerarkan. Weerarkan waxyaabaha kale ee midmadowga u yeelaya ayaa waxaa ka mid ah in lagu dilay odayaal dhaqan oo dhanka dowlad deegaanka ka socda, iyadoo la rumaysan yahay in loo beegsaday sabab la xiriirta dagaaladii qaraaraa ee ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ee Liyubooliska deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool ay la leeyihiin deegaanka Soomaalida. Waxaana jira ilaa 10 oday oo dhankaasi ka yimid oo meydadkooda laga soo saaray gudaha hoteelka. Kulan dhanka ammaanka oo dhacayna waxaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu go'aamiyey in taliyayaasha ciidanka xilka laga qaado, waxaana la filayaa toddobaadkan gudihiisa in si toosa loo fariisiiyo golaha wasiirada amaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan uu xilka kaga qaadayo. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqata mid ka mashquushay sugidda ammaanka, waxaana si toosa xukuumaddu maalmihii dambe ay ugu sii jeeday dhanka dhaqaale aruursiga iyo sidoo kale in laga faa'iidaysto gargaarka bani aadamnimo ee gudaha dalka soo galaya. Dad badan ayaa jiray oo aad isha ugu haya xukuumadda iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Markab siday gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa dhowr maalmood halkaasi ku xirnaa, iyadoo dhinacyadu ay si weyn ugu loolamayeen cidda la degaysa alaabtan iyo sidoo kale mucaawanadan loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa isku afdhaafay qaabka loo wajahayo alaabahan mucaawanada ah ee loogu talagalay dadka rayidka, waxaana si toosa u muuqday ra-iisul wasaaruhu inuu u soo farageliyey. Hadda ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa faraha ka baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana waxaa laga sugayaa inay la yimaadaan istaraatiijiyad rasmi ah oo lagu adkayn karo ammaanka magaalada Muqdisho, waxna looga qaban karo. Waxaana aad loo dhaleecaynayaa in xukuumaddu hadda ay u jeesatay dhanka lacagta, islamarkaana dowladoo dhan ay u muuqato inay wax ka samaynayaan ama lacag ka samaynayaan gurmadka abaaraha dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warka Soomaali Weyn Productionna waa intaasi. Nabadgelyo.